Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida. Waa subaxnimo Salaasaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha afraad 2025. Qodobada barnaamijka Tawakal Express ale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah doon xamuul siday oo ku burburtay xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan oo idinku hayaa akhyaartan dhegeysanaysay gudoomiyaha deegaanka Xarxar ee degmada Burtinle oo ka hadlay dhacdo ka dhacday deegaankaasi oo ay dad ku dhinteen. Saakii Dunida waxaa kaloo aad ku maqli doontaan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in isdiiwaangelinta doorashooyinka ay ka bilaabanayso gobolka Banaadir, iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo furay shirka qaran ee xuquuqda insaanka, iyo qodobo kale ayaad barnaamijka Saakii Dunida ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Tabiyaha waa Lakiman, waxaan joogaa stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo barnaamijyada. Waa mar kaliya Saakii Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Aan ku bilaabay dooni xamuul siday ayaa ku burburtay xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal, sida uu warbaahinta Daljir u xaqiijiyey gudoomiyaha degmada Eyl Faysal Khaliif Wacays oo Cabdifataax Cumar Geedi khadka taleefonka ugu warramay.
Waagaag warbaahinta Daljir ayaad nagala socotaan. War degdeg ah oo mar dhow soo gaaray warqabadka warbaahinta Daljirna waxuu tilmaamayaa degitaanka dooni siday xamuul shixnadeed oo kala duwan, taasoo ku degtay xeebaha degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Haddaba waxaa haatan khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha degmada Ayl ee gobolka Nugaal, Faysal Khaliif Wacays. Guddoomiye, bal waxaad faahfaahin naga siisaa doontaasi degtay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa idaacadda Daljir. Doontaasi waa jiday ku degtay xeebaha degmada Ayl shalayto oo bishu ay ahayd 13-kii bishii afraad 2025. Marka doontaasi Dubai bay ka timid, doon xamuula bay ahayd, Kismaayo bay u socotay. Marka doontaasi walaal xaaladeedu waa sidaas wey.
Waa tahay, xaggee bay ku degtay doontu?
Doonta waxay ku degtay meel la yidhaahdo, deegaan la yidhaahdo Qoryaale oo dhanka koonfureed kaga beegan degmada Ayl, qiyaastiina u jirta ilaa 50 kilomitr.
Waa gartay. Maxaa laydin sheegay ilaa hadda sababta degitaanka doontaas?
Wallahi horta doontaasu annaga 12-kii bishii bayna soo gaadhay oo dadka deegaankaas joogay Qoryaale iyo aagaas baa maaragtay dadka kalluumaysatada ah oo deegaanka jooga baa xogtaas degmada soo siiyey. Dadkii saarnaa oo shaqaalaha ahaa ayaa doontaas laga badbaadiyey oo 11 ka koobnaa. Isla markaasna marka hadee maamulka degmada iyo ciidamada ammaanku waa markii xogtaa lasoo siiyey waanu ka howlgalnay, goobtii baanu gaarnay.
Maxaad la kulanteen?
Waxaanu la kulanay annagu hadda isla markiiba markii aanu dhaqaaqnay oo aanu soconay, horta isla waqtigiiba waxaanu dirnay ciidanka PMPF oo dhinaca badda bay mareen si doontaas iyo hantida saaranba maaragtay amnigooda maaragtay ciidanku ay u sugaanin. Maamulka degmada iyo ciidamada booliska iyo PMPF ka qayb ka midana dhanka beriga baanu marnay oo deegaanka baanu gaarnay. Doontaasuna markaa cilada ama dhibaatada ku timid waxay ahayd burbur xagga doonta soo gaaray oo doonta waa dabashantay, isla markaasna biyihii badda baa doonta maaragtay soo galay. Marka walaalo annagu hadda markii meesha aanu tagnay, ciidanka PMPF-na way saarnaayeen, annagu waanu tagnay doontii dusheeda baanu maaragtay tagnay, waana soo qiimaynay xaaladda sida ay waxay ahaayeen. Markaasna runtii doontu xaalad adag bay markaas maaragtay ay ku jirtay.
Marka maxaa laydiin sheegay, cillad kusoo wajahday isla goobta ku degtay mise horey bay iyadoo cilladaysan badweynta uga timi?
Iyadoo ciladaysan bay waxay ka timi dhanka badweynta, isla markaasna dhanka beriga bay usoo dhawaadeen. Marka dhanka beriga oo Qoryaale deegaankaas markii ay yimaadeenna, doontu waa lasoo caariday gebigeediiba oo waa soo fadhiisatay. Meesha weliba ay kusoo beegantay oo ay soo fadhiisatayna deegaan wuxuu ahaa oodan ah oo qarba maaragtay ma ahayn xeeb furanna marka ma ahayn. Marka annagu markii aan fulnay xataa dee biyuhu aad bay doonta maaragtay ugu socdeen. Marka walaalow doontaas xaaladeedu sidaas bay maaragtay bay ahayd.
Ogaalkiina maxay siday doontaasi?
Doonta waxay waday xamuul kala gedisan.
Bay waday, aad bayna doonta maaragtay u ragnay. Waxaa saarnaa baabuur tiradoodu ay ahayd 17 gaari. Waxaa kaloo saarnaa shidaal aad u fara badan baa saarnaa. Waxaa saarnaa bagaash qaybihiisa kala duwan. Waxaa saarnaa qalabka dhismaha. Waxaa saarnaa alaabta la yidhaahdo spare partiga. Alaabo noocaas oo kala gedisan baa walaalow doonta maaragtay saarnaa.
Waa gartay. Marka waxaad ii sheegtay in dadkii la badbaadiyey, wixii dunyo saarnayd wax ka badbaaday ma jiraan?
Doonta horta dadkaas markii meesha ay soo gashay oo 12-kii bisha ay ahayd oo degmada iyo maamulka intaba maaragtay ay ka howlgaleen, isla markiiba waxaanu qorshaynay inaanu xiriir aanu la samayno markii doonta dee amnigeeda la sugay oo ciidanka maaragtay la saaray si looga badbaadiyo dee cid kasta oo isku dayda maaragtay fal maaragtay bilaqaa ah. Xiriir baan la samaynay dadkii ganacsatada ahaa oo doontaas maaragtay u rarnay. Isla waktigaas marka nin ka mid ah baa Boosaaso ka soo baxay shalay subax oo taariikhdu ay ahayd 13-kii bisha buu noogu yimid deegaankaas maaragtay deegaan xeebeedkaas Qululle, Qululle maaha, waxa la Qoryaale. Marka waan u howlgalnay. Markaasna qorshahaanu wadnayna waxay ahayd markaanu doonta aanu qiimaynay in doontaan ay u baahan tahay doonyo waaweyn in la keeno, la raadiyo si hantida saaran bal ugu yaraan qayb ka mida maaragtay loo badbaadiyo. Marka qorshahaas intii aan ku jirnay bay isla waktigii oo shalay ahaydba arrintaasu maaragtay ay burburnay. Marka dhammaan alaabtaasi dee badda unbay galeen. Intii maanta ahaydna iyo shalay markii doonta ay degtayba dadka deegaanka runtii aanu kaashanaynay oo wacyigelin badan aanu siinayba, alaabihii filanka qayb ka mid ah waa la badbaadiyey. Hadda baadigoobna waa lagu jiraa oo dee hantidii baddaasay maaragtay wada galeen. Marka waxaa la badbaadinaya waa wixii badda dusheeda dambaynaya, laakiin wixii dee gey iyagu waa degeen oo wax la arki.
Gudoomiyaha degmada Eyl ayuu kaasi ahaa. Iminkana ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, halkaasi oo si diirar lagu soo dhoweeyey. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi mashaariic ka dhagax dhigay, isagoo bulshada kula hadlay kana mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Aniga dee hadal iguma dhinma, marka keliya waxaan rabaa un inaan uga mahad celiyo suldaanka martiqaadkan sharafta leh ee milgaha iyo runtii qiimaha badan ee uu noo sameeyey. Suldaanka iyo shacabka reer Ari Caddeeyaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan la qabaa inaan ka cudur daarano runtii inta badan muddada dheer eedna sugayseen iyo kulaylkaba raalli ka ahaada. Waynu isjecelnahay, annaguna waan jecelnahay, idinna waana jeceshihiin, marka waynu isu dulqaadanayna. Waxay la tahay waxaad tihiin deegaan Soomaaliyeed oo maamul ay samaysteen leh oo xora oo isku kalsoon oo isku duuban oo ujeeddo leh oo geedi ah oo meel biyala u socda. Ilaahay nabad waxaan islahay qoobkii baad geliseen, marka cabitaankiin baa idin dhiman, waad cabaysaan, marka waan idin hambalyanaya. Sida aad isugu duuban tihiin oo aad maamul iyo shacab isugu duuban tihiin, sida aad idinku dhexdiinna aada isu qaadateen, sida aad Soomaali aad laabta iyo gacmahaba ugu furteen iyo qalbigaba, iyo sida ay idinka go-an tahay midnimada Soomaaliyeed iyo walaaltinimada iyo isdhexgalka iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed, waad ku mahadsan tihiin. Hidiya dhaqan baad u leedihiin, annana waa idinku baarakaynaynaa.
Iminkana gudoomiyaha deegaanka Xaarxaar ee degmada Burtinle Cabdikariin Geelle Maxamed oo la hadlayay warbaahinta Daljir ayaa ka hadlay dhacdo ka dhacday maalin ka hor deegaanka Xaarxaar, taasi oo sababtay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Amuuro kale ayuu ka hadlay.
Nimanka la yidhaahdo Somtel waxay noo yimaadeen taariikhda bisha afraad, bishii saddexaad 14-keedii bay noo yimaadeen. Waxaanu gallay heshiis, waxaanu ku gallay si nabadgelyo ah oo hufan oo buuxda inay nooga gudbaan. Waxaanu bilownay shaqaalay bixiyeen, dhulkiibaa la qoday, Waxaan soo dhaafiyey aniga oo guddoomiyihiiya Xaarxaar. Waxay bilaabeen xabad, waxay ku rideen dumarkii, waxay ku rideen magaaladii. Dadka ay laayeen dad xitaa reer miyi ah buu ahaaye, ma ahayn dad magaalada ku hoyda, wiilashaan ma ahayn. In sida wax u dhaceen lasoo xaqiijiyo, boolis, degmo, deegaan, in lasoo xaqiijiya u baahan tahay. Kiiskaasu siduu u dhacay, sida looga hadlay, waxaa midaan aan ka hadlayaa ka saxiixa. Markii daraa dhaartu dhacday, ninkii meeshaa managerka ka ahaa ciidan buu raadsaday, waana ku hanjabay, waana ku dhaartay. Taliyaha qaybta Mudug buu ahaa ninka falkan dhigay kana soo duulay halkaa, ninka dhaartayna abtigu u yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdikariin Geelle Maxamed, ahna guddoomiyaha Xaarxaar, waxaan rabaa inaan meediyaha la wadaago dhacdadii shalay ka dhacday Xaarxaar. Waxaan si buuxda u caddaynayaa rabshooyinka waayahan ka dhacayay deegaanka Buurtinle iyo aaggiisa inaan beeshaasu haba yaraatee waxba ku lahayn oo ay ka madax bannaanayd. U soo noqo nimanka la yidhaahdo Somtel, waxay noo yimaadeen taariikhda bisha afraad, bishii saddexaad 14-keedii bay noo yimaadeen. Waxaanu gallay heshiis, waxaanu ku gallay si nabadgelyo ah oo hufan oo buuxda inay nooga gudbaan. Waxaanu bilownay, shaqaalay bixiyeen, dhulkiibaa la qoday. Waxaan soo dhaafiyey aniga oo guddoomiyihiiya Xaarxaar, waxaan soo dhaafiyey raydab inta beeshu degto oo dhan si habsamiyaan u soo mariyey. Waxay ahayd dhulku 2 kilomitir weeye. Labadaa kilomitir xag waa la aasay, 100 mitir baa dhulkaa ka bannaanayd. 100-kaa mitir nin ayagu ay yidhaahdeen shaqaanu ku siinaynaa baa qabsaday oo nabadoona. Nabadoonkiina markii ay yimaadeen, sharciyadda isla aadaan nidhi, baabuurku u saaraa. Waxay bilaabeen xabad, waxay ku rideen dumarkii, waxay ku rideen magaaladii. Dadka ay laayeen dad xitaa reer miyi ah buu ahaaye, ma ahayn dad magaalada ku hoyda, wiilashaan ma ahayn midna, waxay ka yimaadeen bannaanka magaalada. Waxaanu nidhi ka taga, way baxeen. Markay halkii wax uun yar socdeen bay soo noqdeen, weerar bay magaaladii ku soo qaadeen. Horrayso iyo dabayso labadaba ayagaa bilaabay inay laynta dadka. Wax kale oo wax ku sameeyeen ma jiraan. Warka ka baxay meediyayaasha xaqiiqadiisii ma aha xaqiiqadii middaan aan sheegaya ah. Haddana wax loo baahan yahay in sida wax u dhaceen lasoo xaqiijiyo, boolis, degmo, deegaan, in lasoo xaqiijiya u baahan tahay. Nimankaas ayagaa iskood u tegey, ayagaa qabiilaysan. Daraad bay waxay ku dhaarteen inaannu idin laynayno oo meydkiina dhulka laga qaadayo. Ayadaan boolisku joogin baa waxaa ku dhaartay sibil fariska, ninka meesha u ah minijarka oo watay. Shir buu wuxuu ka sheegay inuu ciidan doonanayo reerkooda ah, dabadeedna nalaynayo. Haddaa ka hor shirkaasuu ka caddeeyay asagu, markhaatiyaashaydiina waa joogaan, amarkiina wuu fuliyey, wuu ku dhaartay maalintii hore. Fariinta aan u dirayaa dadka aqoonta saaxiibka u ah, mas-uuliyadda Puntland oo kala duwan, fariinta aan u dirayaa waxay tahay kiiskaasu siduu u dhacay, sida looga hadlay, waxaa midaan aan ka hadlayaa ka saxiixa. Fariintaan u dirayaa waxay tahay in la tago dembiga, in la baaro, in la caddeeyo sida wax u qabsoomeen oo aan looga hor imaan kaybalkan hor iyo dambayso labadaba in lasoo arko. Hadday ahaato inaanan qayb ka ahayn oo caddaato inaanan qayb ka ahayn, tallaabadan qaadayna waxay noqonaysaa haddii tallaabo sharciya la mariyo dadkii waxaa sameeyeyna waa tallaabo cadoo dowladda bay u taallaa. Hadday suuroobi weydana waxay ahaanaysaa sidii Soomaalidu ahaan jirtay, shaxraac hore yeelanaysaa. Madaxweynaha Puntland fariinna waa u dirayaa, waxaan ka codsanayaa.
Kiiskaa meeshaa ka dhacay si mugleh oo buuxda in loo baaro oo loo xaqiijiyo, dadkii sababtaa geystayna in la keeno saacadda horteeda. Markii daraa dhaartu dhacday, ninkii meeshaa manajerka ka ahaa ciidan buu raadsaday, waana ku hanjabay, waana ku dhaartay. Taliyaha qaybta Mudug buu ahaa ninka falkan dhigay kana soo duulay halkaa. Ninka dhaartayna abtibuu u yahay oo xag ficil bay ka wada socdaan oo.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maanta ay ka bilaabanayso isdiiwaangelinta doorashooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay inay lacag la-aan tahay, shacabkana ay isugu soo baxaan islamarkaasina isdiiwaangeliyaan.
Allahu tacaala, waa maalin weyn, waa maalin dadka Soomaaliyeed muhiim u ah, especially dadka ku nool gobolka Banaadir. Sanadkii 1969-kii ugu dambeysay inay shacabkan u dareeraan inay doortaan madaxdooda, xildhibaanada golaha deegaanka iyo duqooda magaalada. Marka waa sharaf, waa maalin weyn, waa maalin qof walboo Soomaali ah ay u tahay history. Caasimadda dalka Soomaaliya waa muraayadii dalka. Caasimaddu haddii ay ka bilaabato dadku inay isdoortaan, dalka intiisoo kale qaybo fara badan oo ka mid ah olready doorashaa ka dhacda, shacbigu ay golo deegaan kusoo doorteen. Ilahay hadduu ku idmahayo, gobolka Banaadirna wuxuu u noqonayaa inta kale inay israacaan. Sideedababa haadba haad baa kiciya. Waxaan qabaa haadka gobolka Banaadir marka uu duulo oo uu u duulo dhinaca democratizationka iyo xorriyatul qowlka iyo xilliga iyo dhankii dadku inay doortaan dadkooda, inta kalena waa raaci doonaan insha Allahu tacaala. Berri waa maalin weyn. Weliba berri waxaa nasiib u yeeshay degmada Shingaani oo ah degmadii ugu faca weyn degmooyin gobolka Banaadir. Waa degmadii ugu horreysay ee degmo noqota gobolka Banaadir 1928-dii. Taariikhdaas faca weyn leh baa opportunity u yeelatay inay noqoto degmada ugu horreysa oo aan ka bilaabi doono diiwaangelinta dadweynaha ee golaha deegaanka insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigi doona degmooyinka kale sida Xamarweyne, Xamar Jajab, Shibis, Waaberi, Cabdicasiis, Boondheere iyo dhammaan degmooyinka kale o dhan waa geli doona insha Allahu tacaala. Haddaan nahay guddiga doorashada madaxa bannaan iyo sohdimuhu, waxaa naga go-an dalkan in mandatekina la siiyo ahay dadka inaan gaarsiino inay fursad uga faa'iidaystaan inay iscodeeyaan, inaan insha Allahu tacaala aan arrinka ayada ka rumayno riyada qof walboo Soomaali ah oo ah inuu madaxdiisa, ama ha noqoto heer golo deegaan ama ha noqoto heer qaranbaba, in futureku dadka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan oy madaxdooda doortaan insha Allahu tacala. Berri waa maalin weyn, gaar ahaan gobolka Banaadir waa maalin ku weyn. Qof walbana waxaan jeclaan lahaa inuu fursadda ka faa'iidaysto. Waa lacag la'aan isdiiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir iyo meelaha kaloo dhan ool waxa waaye waa lacag la'aan, wax lacaga ma jirto. Isla markaasna waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliya inay dhegaystaan. Annaga warka aan nirahnaa jira, war qof kale oo iskale social media uu sheegaa sax ma aha. Warka annaga sheegnaa saxa. Waa lacag la'aan isdiiwaangelinta dadweynuhu, waa lacag la'aan. Hay-adda NIRA oo ah aqoonsiga ee dadka u sameeya dadweynaha waa hay-ad dowladeed ayaduna. Annaguna ma nihin hay-adda NIRA inaan annaga NIRO kale aan ama isku malanahay maaha. Annaga waxaan nahay guddi madax bannaan. Kaararka NIRA qofka haystaa waa noo fududa inaan diiwaan gelino. Qofka haysta baasaboorka waa noo fududa inaan diiwaan gelino. Qofka haysta shahaado ama wax formal of ID.
Waagaag, barnaamijku waa Saakii Dunida. Iminkana Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa lagu qabtay kulan kor lagu qaadayo codka haweenka iyo gabdhaha xerada Tawakal ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaa la mustaqbalkeeda, caruurteeda, awlaadeeda iyo dadkeeda waa anfacaysaa. Marka waxaan ugu bogaadinayaa inay dumarka wax la baro. Waxaa la yidhaahdo hooyadu markay wax barato waxyaalo badan bay ilmaheeda ka qabataa. Marka haween ahaan, dumar ahaan, waxaa la yidhaahdo waa in dumarka wax la baro, waa in dumarka wax bartaan. Hooyo wax bartay waa bulsho wax bartay. Gudniinka fircooniga ah baa ka hadlaynaa. Gudniinka fircooniga ah wax diini ahaan noo fiican ma lahan. Gabdhuhu cadaadis badan bay ku qabaan, hadday tahay xagga dhalmada, hadday tahay xagga caadada, waxay ku qabaan cadaadis badan. Marka waxaa weeye waxay diinteena noo banay inaan ku dhaqanno ma fiicna. Awalan waxaa la guurka degdeg ah. Waxaa arkaysaa gabar yara oo 15 sano jirta oo guursanaysa. Waxay ka rabtaa waa la guursado ah bay ka magac guur ah bay ka rabtaa, ee mustaqbal may kuma xirna guurkeeda. Waxaa la yidhaahdo hooyooyinka waxaa kula talinayaa Inay ilmahooda mustaqbalkooda ay ka fekeraan, inay gabadhooda waxaa la yidhahdo guriga cashar gaara ugu dhigaan, inay dhahaan guurka xilli waxaa jirta munaasab ah oo la guursado, xilligaa oo ah markaa wax baratid, markaa caqliga kugu filan yeelatid, markaa miisaan aad yeelatid baa guursan kartaa. Ee guurkan deg dega ah oo dumarka ku dhaqmayaa ma fiicna. Hooyada ayadaa ilmaheeda la talin kartaa, ayadaa saaxiib la noqon karta, ayadaa waanin karta. Ma ahan waxaa la hooyadu in ilmaheeda waanin karin. Marka dumar ahaan waxaa leeyahay dumarkiina, caruurtiina waxaa la yidhaahdo idinku saaxiib la noqda. Haddaa saaxiib la noqotiin, waxaa la yidhahdo wax naga xumaanaya ma jirto. Haddaa ilmahaas sabatid, hooyo aad tiraadid, naxariis u muujisid, waxaa jirta dee nigma caranaya guurka. Waxay leeyihiin gurigan ciqaab baa ku jirta, ciqaabtan ka bax oo ka car, ciqaab kale u gelisa. Marka waxaa la yidhaahdo dumarka waxaa la yidhahdo waxaan kala talinayaa inay waxaa la awlaadooda ay la noqdaan saaxiib, hooyo wanaagsan u noqdaan, naxariis u muujiyaan, say beri ka maalin awlaadooda.
Waxaan ka hadlo tacadiyada dumarka hadda, sida waxbarashadoo kale. Dumarka waxa la dhahayaa hadda wiilashoo kale ugu waxaysan waxbarashadii dumarkii micin looma ogoloo kale. Hadda gabar haddii la fiiriyo kale, waxa la dhahayaa oo kale gabadha hadday micnihii waxbartoo kale jikaa u dambeysay, maxay waxay u baranaysaa oo kale. Gabar waxbarashadeena waa bulsho waxbaratay, waa bulsho waxbaratay, gabar waxbaratay. Waxaan rajeynayaa dadku inay micnihii ka waatamaan waxyaaba jiri jiray oo kale oo hadda ogaadaan gabadhu inay tahay mataqaanaa. Sidoo kale waxaa jira hadda tacdiyoo kale, tacdiyada loo geysto dumarka, sida kufsigoo kale, sida gudniinka fircooniga oo kale. Taasna waxaan rajeynayaa inay bulshada ka waantoodo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh meeshaan isugu keenay. Waxaana ka hadlaynaa wixii hadda aada noo sheegteen. Hay-addan hadda howlaha ay ka hadlayso wax loo baahan yahay weeye. Daljir iyo mas-uuliyiinteedana waa soo dhoweyneynaa. Waxyaalaha aad nagala hadashayna waxa weeyaan wax loo baahan yahay weeye. Wixii haatan anugu aan gafana, dee rag baa iga dambeeyey, maamulkii baa jooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga, xogayihii baa jooga, xubno kaleoo guddiyaa jooga. Waanu ka hadlaynaa. Haddii aan si saxa uga warbixiyo baahida deegaanka oo ah tacadiyada iyo kufsiga iyo gudniinka fircooniga iyo waxbarashada xagga gabdhaha, intuba baahi wax looga qabo weeye deegaanka. Waanu soo dhoweyneynaa. Waa la helayaa dad badan oo ama gabdha ha noqdaan ama kuwo la mid ha noqdaan oo yar yaroo dan yaroo maarata waxbarashada aan iska bixin karin. Ayagana waxa weeyaan wax allaale wixii lagu saacidayo waa soo dhoweyneynaa. Wacyigelinta fircooniga iyo gabdhaha maarata waxaan diinta ogolayn in lagula kaco, iyadana waa soo dhoweyneynaa in laga wacyigeliyo. Waxaanu aada u soo dhoweyneynaa oo kale maarata soo booqashadiina iyo imaatikiina. Waxaan leenahay wixii aan dhaafnina ragga kalaa ka hadlaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadlayay tacadiga iyo dhibaatada deegaankan ka dhacda. Marka siday dadkii horeba sheegeen, annagu wax tacadiya oo kufsi iyo waxyaabo lamida ma qabno, laakiin xagga waxbarashada markii laga hadlo, dad badan oo aan waxbarashada iska bixin karin oo gabdhahoodii guryaha u joogaan way jiraan. Qodobkaasa annagana laga helaya dad badan oo carruurtoodii lacag la-aan iskooladii uga saara yaa jooga.
Salaanta islaamka, waa mahadsantihiinin dhammaan. Waa ladanahay, maasha Allah. Kufsiga maasha Allah waa ka ladanahay. Dad aan waxbaranoo hadda guryaha jira midhaa way iska jiraanin, laakiin dadku say u badan yihiin wax way bartaanin, baahiyo badan way ka jiraanin, laakiinse kufsiga maasha Allah waa ka ladanahay.
Waxaan ahay Aamine Bashiir Xuseen, xubin maamulka Tawakal ka mid ah. Waan soo dhaweynayaa dhalinyarada ama shaqaalaha Daljir iyo barnaamijkay wadaan. Waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Baahiyuhuna inkastoo annagu aan maasha Allah aada u fiicannahay, dee way jiraan oo dad badan oo ilmaayo aan waxbaran oo gabdhaa oo dayacan way jiraan, deegaankana waa laga helayaa.
Waan idin salaamay dhammaantiin salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, way jirtaa gabdho badan oo lagu tacadiyo. Ilaahay baan ka hoos galna, Ilaahay haddana hanaga cesho. Hay-adda iyo dadka islaamka la socdaya Daljirna waan soo dhaweynaynaa.
Gabdhaha iyo waddanka way ka jiraan. Waa dad badan oo aan waxbarasho qabin waa jiraan oo awood loo waayo, tamar la-aan way ka.
Weli.
Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Saaka Dunida. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi u furay shirka qaran ee xuquuqda insaanka, kaasi oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda ayaa halkaasi ka hadlay iyo mas-uuliyiin kale.
Wasiirka aan martida u nahay ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, wasiirada kale ee goobta ku sugan, xubnaha labada aqal ee guddiyada baarlamaanka, wasiirada maamul goboleedyada iyo dhammaan diblomatska halkan ku sugan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta furo shirkan qaran ee xaquuqul insaanka Soomaaliya ee 2025-ka. Shirkan oo sida ay wasiiraddu sheegtay ka duwan shirarkii hore u dhici jiray, taabanayana taariikhda, hiigsanayana mustaqbal cusub, una taagan isbeddel dhab ah oo ku salaysan cadaalad, sharaf iyo sinaan. Farxad weyn bay inoo tahay aniga iyo idinkaba inaad maanta goobjoog u ahaataan. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa wakhti go'aaminaya mustaqbalkeeda. Waxaanan ka guuraynaa xaalad colaadeed iyo culaysyo bini aadamnimo, una gudbaynaa Soomaaliya ay xaquuqda muwaadinku tahay tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada. Xaquuqul insaanku ma aha keliya in laga akhriyo dastuurka ama uu dastuurka ku qoran yahay. Waa damaanad nololeed, waa mid xorriyadeed iyo karaamada bini aadamka. Waa in wiilka Soomaaliyeed ee ku nool Aadan Yabaal uu heli karo caafimaad iyo waxbarasho la mid ah dadka kale ama wiilasha kale ee dunida ku nool. Sidoo kale gabadha ku nool Baraawe ama Kismaayo ama Laascaanood waa in ay heli kartaa xaquuq la mid ah xaquuqda ay helaan ummadaha kale ee ku horumaray xagga xaquuqul insaanka. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo xusid mudan xaquuqul insaanku inuu fursad u siinayo gabadha Soomaaliyeed inay u tartami karto xil dowladeed iyadoo aanan 4.5 soo marin, oo aqoonteeda iyo kartideeda iyo dadnimadeeda u istaagi karto, inay gabadha Soomaaliyeed u codeyn ay u istaagi karto boos kasta oo siyaasadeed. Waxaa kaloo xusud mudan in xaquuqul insaanku uu awood iyo karaamo siinayo qofka naafada ah inuu qayb ka noqdo bulshada Soomaaliyeed, inuu dowladnimada iyo kuraasta dowladnimada u tartami karo, inuu shaqo heli karo, inuu heli karo access uu qayb uga noqdo bulshada uu qayb uu ka yahay, hadday tahay wiil ama hadday tahay gabar. Waxaanan ku hanweynahay in shirkan hadda socdaa uu waddo u furi doono qodobadaas aan ka soo hadlay oo ah in xaquuq loo siman yahay ummaddu ay wada hesho. Intaa kadib, shirkan waxa uu ku soo beegmay wakhti Soomaaliya ay gelayso marxalad kala guur ah. Waxaan ku guda jirnaa qorsho laba geesood ah, kaas oo ah kan koowaad in aan ka baxno nidaamka gaarka ah ee kormeerka khabiirka madaxa bannaan ee arrimaha xuquuqul insaanka Soomaaliya. Kan labaad, in aan galno xiriir toos ah oo dhammaystiran oo lala yeesho xafiiska xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay. Labadaas kala guurkaas oo noo hoggaamin doono labadaas qodob, waxaan si gaara u bogaadinayaa Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka oo ay la shaqaynayaan daneeyayaasha Gudaha iyo dibadda, international partners iyo kuwa gudahaba, in ay diyaariyeen qorshaha kala guurka xaquuqul insaanka 2025, 2026. Waa qorsho ay ku cad yihiin himilooyinka tilmaamayo, himilooyin tilmaamayo isla xisaabtan guud ahaan ku salaysan xaquuqul insaanka. Soomaaliya waxay tixgelin gaar ah siinaysaa hirgelinta tallaabooyinka khabiirka madaxa bannaan, fulinta tallaabooyinka UPR, dhammaystirka shuruucda muhiimka u ah horumarinta xaquuqul insaanka, dhisidda guddiga madaxa bannaan ee xaquuqul insaanka qaranka. Mudanayaal iyo marwooyin, xaquuqda insaanka wuxuu udubdhexaad u yahay dowlad wanaag iyo sharci dejin, dib u heshiisiin iyo xasilooni, dib u dhiska kalsoonida shacabka iyo hay'adaha dowladda, horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo qofka muwaadinka Soomaaliyeed in uu awood u yeesho inuu codeyn karo, and he has the right to vote, oo ah in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah uu codeyn karo, uuna u codeyn karo qof allaale qofkii uu u arko inuu ku hoggaamin karo baahiyaha iyo danaha gaarka ah ee uu isagu u baahan yahay. Soomaaliya ma geli karto horumar waara haddii aan la xushmeyn xaquuqda insaanka. Dadka laga tira badan yahay, xaquuqul insaanka oo ay ka mid yihiin dadka laga tirada badan yahay, dadka naafada ah, carruurta, haweenka, ma gaari karno cadaalad dhab ah haddii qof kasta uusan helin garsoor xor ah iyo xorriyatul qowl iyo xorriyadda isu-imaatinka oo qofku uu ku muujin karo waxa uu tabanayo, hadday noqoto mudaharaadyo iyo hadday noqoto isu-imaatin bulshaba. Intaa kadib, mudanayaal marwooyin, waxaan maanta caddaynayaa, anigoo ku hadlayo magaca xukuumadda dan qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si buuxda uga go'an tahay dhismaha nidaamka xaquuqul insaan waara, in aan si dhow ula shaqeyno golaha xaquuqul insaanka iyo dhammaan la howlgalayaasha hay'adaha ku shaqada leh ee xaquuqul insaanka, in aan hubin doono wixii ka soo baxa shirka maanta oo aan u rogi doono go'aamo sharci ah oo siyaasadeed oo iyo mid miisaaniyadeedba leh. Waxaan codsanayaa in dhammaan howlgalayaasha ay ilaaliyaan midnimada mowqifka waafaqsan qorshaha kala guurka ah, una midoobaan hal yool ama hal ujeeddo, taas oo ah Soomaaliya oo cadaalad ah, midaysan, oo qof walba lagu ilaaliyo xaqa uu isaga si gooni ah u leeyahay iyo midka guud ahaaneedba. Waxaa la joogaa wakhtigii ay Soomaaliya noqon lahayd dal tusaale u ah hoggaanka xaquuqla aadanaha, khaasatan qaaradda Afrika. Mudanayaal marwooyin, sidaan hore u sheegay, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka noqdo summitkan halkan aan isugu nimid. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idiin sheego in shirkii uu inoo furan yahay. Aad iyo aadna aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iyo marwooyin, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka iyo xubnaha dowladda goboleedyada, wakiilada Qaramada Midoobay, bulshada caalamka, safiirada iyo diblomaasiyiinta, ururka bulshada rayidka ah, dhallinyarada iyo haweenka, gabdhaha booliiska, xubnaha ka socda dadka baahayaha gaarka ah qabo iyo warbaahinta, marti sharafeedka kala duwan. Marka hore waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhoweeyo shirka qaran oo xuquuqul insaanka ee Soomaaliya ee 2025-ta, kaasoo markii ugu horeysay taariikhda ee dalkeenu martigelisay shirka noocan oo ah.
Guud ahaan saakii dunida waa naga intaa.